Axdi beena lama galo, wacad lama ilaawo, ruuxii ku aamina lagama indha saaqde. Ogow nafta kuman adige, imisa adoo kale arji la timidu oofi maayo adhiri awada u jooge u jooge aawada u joojiyey laye idhiga awaalo arinteeda meel mari saas waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka iga daawanaysaa waa Queen Sheno in the building. Fadlan channelkaad ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalka noo like gareysi oo meel dheer noogu gaaro. Maanta halkee joogaa? Muuqaalka waa ka gaari waayey inaan kusoo furfuro magaalada. Maanta waxaa joogaa degmada Afgooye. Soo dhaweyn qurux badana halkaa noo lagu sameeyey oo kal iyo laab ah. Dhammaan dhallinyaradii iska xilqaamtay soo dhaweynta quruxda badana noo samaysay, casuumaaddan quruxda badana noo samaysay ee Maama Maleyka ee number one ay ka tahay, maadaama iida ee waxaa waaye noogu tala gashay. Koley Marwaa maanta Afgooye lagu soo dhaweynayay. Markii labaad waaye Afgooye imaanayn. Haddii tookada hore aroos ah u keenay Marwo, maanta waxaa la aroos ma taagna. Sheekada waa casuumaad. Beeraha Afgooye idinka soo salaamoyaa.
Barigaan waa u xiisaye beerihii Afgooye.
Badanaa rabaa inaa idin tuso meesha agteeda waxaa ka baxooso. Meesha koosta waay, ma fahanteen? Afgooyaa isgaar meesha koostaan lahay. Koostadii aan lacag ka bixin jirin waantana maanta waa arkooyaa. Lacag ma iigu fadhid, waa goosan karaa, waa qaadan karaa le. Kuwaana karoota waay, waa ujeediimo, waa ka karoota waay, geedka karootada waa kan. Haa, hadduu soo baxooyaa saaxiib yaalo. Muuqaal mooskii waaye. Ani reer Afgooye cimaamadiina waa tuuray. Reer Afgooye maanta way noo kala kiciyeen. Koley waxaa waa qadeen doonnaa, beeraha dhex joognaa, waa qadeynaynaa. Falo qurux badana halkaa ka daawanaysaan. Muuqaalkan waxaa la rabaa reer Afgooye saameyntiisa in laga daawado.
Barigaan waa u xiisaye beerihii Afgooye.
Axdibeena lama galo, wacad lama ilaabe, ruuxii ku aamino lama indha saabe, wadnahay ololayo indhiga abaalo, arrintayda meel mar.
Intuu ku socotaa marka aad waa heesoosay fanaanka ugu horey oo socod nooga baxwaaya.
Axdibeena lama galo.
Axdi beena lama galo, wacad lama ilaawo, ruuxii ku aamina lagama indha saaqde. Ogow nafta kuman adige, imisa adoo kale arji la timidu oofi maayo adhiri awada u jooge u jooge aawada u joojiyey laye idhiga awaalo arinteeda meel mari saas waaye. Axyaaya jeceel.
Yaa usoo diga damcaadile aryaa usoo diga inakabiiro daadooy dadke duqoolooma diro daadooy dadke duqoolooma diro inakabiiro damcaadile aryaa usoo diga damcaadile aryaa usoo diga.
Maqalkaygu gaaro mash iyo maqribba bibaciid iyo qariib madan intaan wadaagno masraxan aan wada imaanay. Muuse baan ahayo maxfalkana daadiyin marna munasaqiso marxabeen idin sida. Ee marka hore iga hooda salaan suuradeeda wacan oo saamigeedu sareeyo oo qalbigayga saafiga ka timid wax salugleen taaska ulus badan buuraha ka fiican luul dahab dhayma kan udgoon badan miskiga bilowgeedu yahay suldhamaadkeedu tahay waajib. Taasu salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mii ii magaalo meel kastaan imaado musharaxiintaad tihiin maqaam weynaad iga joogtay. Martidoo la sooriyo sibeen loo agaasimay masana loo qalaa geesalweyn mustir salliga loo dhigay Soomaali yaqaaniine annagana Soomaalinimadii sidii baan u haynaaye bal martii aad tihiin soo dhawaadaan idin leeyahay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay martida soo dhawaad. Haatan waxaan markaas ku wareeji doonaa guddoomiyaha. Waxaan leeyahay soo dhawo biibalas.
Walaalkii Shaam, kusoo dhowow degmada Afgooye, kusoo dhowow degmadaadii, kusoo dhowow degmadii dalaga, kusoo dhowow degmadii dalxiiska. Dadkan dhan aa u jeedin maanta saakiin 2 sacsay banaankan u soo istaageen, quruxdan aday ku soo istaageen iyo walaashayda Marwo TikTok. Marwo TikTok, adina sidoo kale kama marnadee, soo dhowow. Soo dhoweyntan quruxda badan aa u jeedi waxaa loo sameeyey walaashayda Quweensheeno, walaashayda Marwo TikTok, walaalkayga walaal Shaam. Intaan bulshadan aa u jeediin saaka 2 sac ilaa adeesa idinkay qoraxdan idin taagan yihiin, idinkay idin soo baxeen, idinkay idin taagan yihiin ilaa aad ka baxdaan waa idinla jiri doonaan. Mar labaad iyo mar saddexaad ee kusoo dhowaada degmada Afgooye. Waxaa idinku soo dhaweynaya waa walaalkiina B Plus Daryeel Bulsha, ahna gadoomiyaha tiktokeriska degmada Afgooye. Ee kusoo dhawaaya aan leenahay weelkan 1001 jeer.
Awalan warayso salaama dhammaan sharafka ka soo qayb gashay. Waxaan idinka mahadcelinayaa saacadka hadirtan waqtiga uu xiriiriga ahaa tiimka baxay oo maaragtay meelo kala duwan aadin, ayagana waa waxaa waaye saana ku joogtiin walaalihiina saana ku soo dhaweysiin. Intaas kadib marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Marwo TikTok, maadaama gabdhaha lagu hormarsiya ayagaa kaalinta koowaad hala siiyo. Marwo TikTok oo TikTok laga daawan jiray inay gaaban tahay umalaynaya, laakiin anigu way sii dheer tahay. Waxaan leeyahay soo dhawow degmada Afgooye, soo dhawow walaalkaygii Shaam. Horta Shaam markii la dhaho aniga markii ugu horeysa baarka waay luuqa iga jirtay. Waxaan ku leeyahay degmadan Afgooye kusoo dhawow gacmo furxaayad. Aniga Shaam baa ballaabay magaciisa asiga magacaa weyn, magacaa weyn oo meel dheere qof kale TikTok keenaysa ma dhaho Shaam lahayn. Marwadan magacii TikTok dhan ay qabsatay ayadana. Marka marwadii TikTok dhan waaye. Hadhow haddii nin aroos wixii loogu wici doono ma aqaana. Yaa marwadii hore u qaadatay ayagoon meel ay gaarin ay hore u qaadatay. Waxaan leeyahay gacan furan kusoo dhawaada, boqortooyada ka tegeen yaa Minsheeno Xamed sportiskaaga sheenaada aadaan faraxsannahay. Soo dhawaada degmada Afgooye, kusoo dhawaada. Waa degmo qof kasta oo Soomaaliya u furan tahay, waa degmo dalxiiskay ku wacan tahay, soo dhaweynta ay ku wacan tahay. In adeero gabar qurux badana ku darayna halkaas ka teg haddii gadaal ayna wax jirin. Marka waxaa waaye soo dhawaada, gacmo furan aynu kusoo dhaweynaynaa.
Salaamay asxaabta reer Afgooye, walaalaheen. Runtii horta ugu horeyn waxaan iga raaligelinaynaa maadaama xilli dheer aanaga darteen intaa umaadeen.
Taas macnaha waxay u dhacay xoogaa jaam yar oo jiro dhanka oo Xamar. Midda kale, wax kale haddaan asidhahay ma jiro. Aad aan u mahadsantiin maadaama waqtigeena aan soo geliseen, maadaama anaga inta aa ugu kala taagantihiin qoraxdaan, maasha Allah, dadka gudoomiyaasha iyo wixii agaasimo meesha macnaha u xilsaaran dhalinyarada dhammaan, waxaan leeyahay aad aan u mahadsantiin maadaama waqtigeena aan noo hurteen. Anagana maanta waxaa u imaanay Afgooye bilicdeeda iyo doogeeda inaan ogaasino. Marka wixii baashaal ah, insha Allah, maanta isla wada joognaa. Wax walba iniga diyaar oo ku tihiin, macnaa diyaar oo iniga aad tihiin, anaga diyaar oo nahay afmaha ku joognaa. Marka wal walba isin diyaar inta maanta inu diyaar nahay maanta macnaa isin martisi macnaa soo marka meel waayana maanta si maalin kaleeto inuu Afgooysan sameeyay macnaa next time sa Afgooye u imaana mar kale. Maanta Afgooye waxay tahay tusa maanta inaan martininay qofkan oo TikTok la dhahayna anagoo Nairobi joogno, Afgooye, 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 Xamar aan keenay, Afgooye, Xamar dhab aan goyso. Marka waxaan leeyahay maanta inaad reer Afgooye dhalad aad tihiin tusa maanta Marwo TikTok hadalkeena xagga.
Thank you so much. Ubaxdan oo da'aysa roob dhiigga ubax waaye oo iidaan dheedheel dadka qaar hadday ahaan lahaayeen xilliga loo taagnaadeen dulqaad male. Reer Afgooye, salaan sare idin taagan, salaan boqortooyo, wanaagsantihiin, jasaakumullahu khayr. Ma filanaynin surprise-ka. Waxaan leenahay maamuleed Afgooye beeraha layna ii wado meesha aan maxaa arkoya safar iyo adduunya arkoya. Oh my God, thank you so much. Sharaf iyo karaamo waa idinka haayaan reer Afgooye. Anoo oo soo oo joogo horta adduun waxaan u jeclaa beeraha iyo cambaha aan u jeclaa. Maxaan dhaha Xamar markaas imaana maalintiiba elbar soo dega Afgooye maa noo diimis guriyo too Afgooye geeridaana ka bacdiyaan soo laabanayo arsu Afgooye waa lagu geenaa. Marka xoogo yarna waxaa waaye wadnaha dhaynay dhaynay iska ahay. Marka thank you mas-uuliyiinta nataka Afgooye, sitaki Nairobi, nataka Afgooye. Nyumbani hapa, sitaki rudi. Marka madaxda sare, mas-uuliyiinta oo qabanqaabiyo soo dhaweynta aad iyo aad u qurux badan, thank you so much. Reer Muqdisho cunto lay u daldalaayeenbo, reer Afgooye safarkiyaa loo anaa isjeclaan. Thank you so much. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo, Ilaahay idin sharfo. Thank you so much. Dad joognaa maanta oo idin reer Afgooye ahay, haddii way ii noqonaysaa Afgooye soo guuri lahaa inta ka baxaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta aad oo faraxsanahay. Afgoy waxaa moodaa markii afraad aa imaanayo, ciyaartooyda badanaa halkaa ka imaado. Maanta waa jeclaan lahay inaa wejiyadooda halkan aan ku arko, laakiin dhib ma lahan, dadkii matal lahaa idinka waaye. Qofka bini'aadamkana wax ugu qaalisan oo qof bini'aadan oo sii karo horta waqtiga waaye, maadaama waxaa waaye saakay ilaa iyo hadda aadna sugayseen. Wallaahi waxaa idinku matal lama naqaano. Sharaf iyo karaamo, aada umahadsan tihiin. Hal baaqna waa idin diraa. Sida hadda gacmaha aad isku haysataan, markii laga hadlo social media wuu iska dhib badan yahay. Dhallinyaro isku xiran in la helo waqtigaan oo kale aaday u adag tahay. Markii social media laga hadlayo, maadaama anaga social media aan ku jirno, waxaa waa idinkaaga soo horeynay saameyntiisa asagoona saameynayso, haddana saas ay tahay bannaankaasaa ka taagannahay. Marka dad waxaa waaye isku xiran, dhallinyaro ah, weliba aan dhihi karo da'da ugu fiicneed, ugu macquulsaneed aa maanta halkaan joogto. Sidoo kale dad odayaalna way idinkugu dhex jiraan. Waxaa waaye dadkii idin hogaamin lahaa idinkaaba nasiib leh. Adinka markaa social media aad soo galaysid, dad maanta aad ku dayataan aa haysataan, laakiin anaga markaan soo galayna dad aad ku dayan ma haysan. Wixii noo xun iyo wixii noo qaan ma haysan garanayno. Ma fahanteen soo maa? Marka reer Afgooye, sharaf iyo karaamo. Wallaahi bilaataa reer Afgooye weliga miimaan Xamar aan ku dhashay ma aaminaysid, laakiin maanta waxaa ii suurtagelisay Marwo TikTok madaxeeda oo ku imaaday Imaam Maleeko. Sharaf iyo karaamo. Marka reer Afgooye, maanta ilaa caawa idinkaa leh sidaa rabtaan yeesha. Marka sharaf iyo karaamo, aad oo mahadsantihiin. Qalbigaa idinka jecelnahay. Haddii ooyin la ogolaan lahaa maanta idin ooyinayna.
Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude. Milicsiga indhaha quruxda maankayga deeqde, mixibada kalgacalkaaga naftu ka maqsuude.
Medemeeday muna meeday ka maarmi waaye. Hey, medemeeday muna meeday, meeshii ma joogtee.
Maxaa goosatay?
Caleentan oo liinta iyadoo maaragtay shaano lagu dari jir waagi yaryareen.
Keenta Maandeeq.
Oh my God, thank you. Oh my
Caleenta waa cuna miya? Ninka keliya Afgooye maanta ii kala xiri. Ninka keliya Afgooye maanta ii kala xiri. Ani cimaamadaada ma haysti.
Ani qoftaan waxaan ka rabaa liintaan inay dhanaanta, inay macaanta, inay sheegtaan.
Haye, mar waa maqloosaa malaya gudoomiyaha warkiis. Dhulkay gurbiyoosaa marwo dhulka.
Maxaa tan magaceeda inay sheegtaan rabaa?
Liim qajaar.
Liim qajaar ah.
Gudoomiya waa ku haysataa.
Dhanaan, tana liim qajaar.
Lamadoo isku mid leh waa.
Tan jaalo waa, tan cagaar waa. Ha.
Aqoontaada la waa cindi.
Kenya loo lixsan jiraa liigee walaa.
Waa dhuuqoosaa deg.
Soo socaya aqoon. Badar yaa ku cuni rabo maanta adi?
Staki.
Yah.
Caraftaana iga badan.
Liin dhanaan, geedka liin dhanaanta waa kan ahaa.
Waxaa inta suran jiray.
Suree waagaa yarada soo xasuustoo kuu jeedaaye.
Allah, inta ana Afgooye ma iska soo dega, halkoo Afgooye iska aroosaa. Yaa.
Hal ninoo Afgooye isdiyaariya mar waa u jeedaaye.
Afgooye iska aroosa maamale ubaxa magaciis.
Ubaxii jaceylka.
Maama Maleeka oo jecel bu waa le tala weydiiyoosaa baadi.
Maleeka jecel.
Wax walba ha weydiis, jecel ku dhahay. Qumbiina waa kaasaa, geedka qumbaa waa kaasaa marow. Wallaahi maanta waxaan joogaa beeraha Afgooye, ma ka sheekeyn kari.
Oh my God.
Yaa ugu dambeyntii mar waxay leedahay.
Afgooyaan jooga. Laakiin carafta beerka maxaa carafta saayidka waa helaya.
Erga maa ku hele? Maxaa waaye? Shiigiri shiigiri. Shaamboo khamiiska iyo beeraha isoo saaren aqwaan. Waa uusan tala gashano. Yaa.
Gadaal gadaal adiga duuba.
Gadaal gadaal ah. Qaali hay Afgooye warigsi iyo beeraha. Yaa. Markuu ugu horeyso aa beeraha Afgooye aa imaade.
Maanta arko soo geli jira le.
Guur xalaal waa jecel yahay.
500 lagu tuur islaanta idii xaajeeda xaroodaane.
Markuu ugu horeyso waa inta dhex imaado aa gacanteeda liin aan kusoo goosto aa cuno waay. Liin dhaa xataa kushil waa ka bixiye. Lacag la'aan aan kusoo goosto, geedkaan kusoo goosto waanu cuno waa ka sheekeeyahay. Cambaa wiil waxaa ma bislaan, wuu yaryaryaa mujeedaa.
Amba shuushuumo waaye amaleya.
Shuumo waaye, sababtoo ah beeraha weli waxaa waaye roobay sugooyin, ma fahanteen?
Ilaahay roob baa u keeno.
Geedkan hadda ag taagana geed cambo waaye. Cambii waa kuwana ayagoo yar yar waa ka. Haddii hal xabaa goonina mujeedido weli ma bislaan, yariiskoo waaye.
Ay saa ahee. Ummad anag reebine. Aw aw.
Dhanaan waa walaa.
Soo baxa waa beli ay joojiyaan. Sug beerahan duuba. Koostada ujeedin moo. Koostada koostada.
Hoosta miya?
Ah, koosta waa maxaa mataqaanid?
Waxsheeg iyo talaada fiican walaalnimo buuxda weeye.
Yaa ka dambeeya arrintan? Arrintan yaa ka dambeeya?
Marow warkiisii maanta neef noolaa lagu soo agdhigay.
والحجل عنجر بيان حجل عنجر بيان.
Meelii saxda ah waa ka.
Waata.
Anaa ii faaliya meelahaas miya? War hadda ka bacdi ana isoo waca.
Gudoomiyaha mada malaay. Walaalmayo farxadda inaan ku qaato Afgooye iyaa i walaal Daryeel i maama Maleek maskiin umaciinta ayaa ka dambeeyey. Iyaa Afgooye waa qalbiga waa ka rab, laakiin si kas aan u rabay ka dugan kasii qurux badanaa liigu dhigay. Thank you so much, walaal Mayow.
Kaleeto.
Yeah.
Hadda soole soole hadda soole. Sole, hadda sole, sole, hadda sole. Waxaan qasab u socdaa miyaa?
Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweynkeelay buu hodehodan ku tahay. Habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweynkeelay buu hodehodan ku tahay.
Sole, hadda sole, sole, hadda sole. Sole, hadda sole, sole, hadda sole.